بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majliskii labaad ee majaalista aanu ku sharaxaynay Bayquuniya, matnigan la yiraahdo ama manduumadan, Manduumat Albayquniya fi Cilmi Alxadiid. Casharkeena u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa noocii ugu horeeyey noocyada xadiidka, waa alxadiid alsaxiixu lidaatihi. Xadiidka waxaan u qaybinay saxiixa labo: alxadiid alsaxiixu lidaatihi iyo alxadiid alsaxiixu ligayrihi. Xadiidka alsaxiixu ligayrihi wuu imaana doonaa. Waxaanu sharaxnay alxadiid alsaxiixu lidaatihi. Waxa uu ku tacriifiyey musanifku: matasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dabdi walam yushada aw yucal. Waxaanu niri saa macnaheedu waxa weeye xadiidka saxiixa ahi shan shardi buu leeyahy: itisaal sanad, cadaalat ruwaah, adabt taam iyo cadam shuduudi wa cadam alcila. Itisaal sanad, cadaalat ruwaah, الضبط التام، عدم الشذوذ وعدم العلة. Shantaa shardi haddii la soomaaliyeeyo, itisaal sanad waxa laga wada sanadku waa inuu xariiro, sanadku waa inuu xariiro, cadaalatu ruwaa, ragga warinaya waa inay caadilin yihiin, adabdu taam, xifdigoodu waa inuu dhammaystiran yahay, cadam shuduud, xadiidku waa inuusan shaad ahayn, cadam alcilla, xadiidka waa inuusan cilaa lahayn, cillo waa inuusan lahayn. Kadib qodob qodob baanu shantaa u dul istaagnay, inagoo ka bilaabayna itisaal sanad. Sanad waa ariiq, silsilatu rijaal almuusila ila almatn, silsilatu rijaali almuusilati ila almatn, waa silsilada ragga isdaba jooga, hebel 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 ka qaatay iyo hebel ka qaatay, ragga laftirkooda. Silsiladu waa ruwaadan isdaba joogtaa silsilada la yidhaahdo, iyaga un weeye silsiladu. Itisaalna waxaa laga wadaa waa ina xiriiraanna, waxaa laga wadaa salaamatu lisnaadi min suquutin fiih, bian yakuna kulu min rijaalihi samica dalika almarwiya min shaykhihi aw akhadahu canhu bilijaazati wanaxwiha. Tacriifta waa inaa xifdidaan, ta qorataan, bugaag iyo qalimaan qaadataan, waa inaa xifdidaan. Mid kastana waxaa laga wadaana waa inaad fahantaan. Marka itisaalku waa salaamatu lisnaad, sanadkii haddeer isnaad iyo sanad waa isku mid, isnaad iyo sanad waa isku mid. Sanadku waa inuu ka nabad galo min suquudin fiihi, inay wax ka maqan yihiin raggan, can fulan qaala fulan xadathana fulan ileh, in qaar maqan dhacaan, ka dhacaan, ka dhex baxaan meesha, waa inuu ka nabad galo. Se uga nabadgeli karaa? Bian yakuuna, waa inuu yahay, kullu min rijaalihi, mid kastoo ragga xadiidka warinaya ka mid ah, samica dalika almarwiya, xadiidka uu warinaya waa inuu ka maqlay, min sheekhihi, sheekhiisa waa inuu ka maqlay. Mid kastoo ruwaadda xadiidka warinaysa ka mid ah waa inuu sheekhiisa ka maqlay, aw akhada canhu ijaazatan wanaxwa, ama ijaaza iyo wixii la mid ah uu kaga qaatay. Waxa ijaaza iyo waxa lamidka waa baran doonaa, laakiin hadda waa in sal sanad waxaa laga wadaa raggan wax kala warinaya midba arday kasta sheekhiisa waa inuu ka maqlay xadiidka, waa inuu ka maqlay ama uu ijaaze iyo waxyaalaha lamidkaa kaga qaatay. Ama haddaanu ka maqal, sanadkaasi muttasil maaha, munqatic baa leeyahay, waa kala go'an yahay, ma xiriirsana, kala go'an yahay. Waa garta. Itisaal sanad, cadaalatu ruwaah, cadaalatu ruwaa baa shardiga ku xiga. Isagu musanifku shuduudka iyo cilladu soo hormariyey, lakiin annagu waxaanu soo hormarinaynaa waxaa la yidhaahdo cadaalatu ruwaa. Cadligu waa man galaba khayruhu calaa sharihi watma'ana alqalbu ilaa qabuuli khabari, oo qofka khayrkiisu sharkiisa ka batay oo uu sharkiisii daboolay, qalbiguna uu mudma'in ku yahay, qalbiguna uu mudma'in ku yahay khabarkiisa inuu aqbalo. Kaa weeye cadligu. Waa yahay adabdu taam, shardiga saddexaad, adabdu taam, xifdiga dhammaystiran. Adabdu.
Waa alxifdu, in wax la xifdiyo weeye dabdigu. Dabdigana waxaa laga wadaa, tacriifkiisa waxaa laga wadaa addabdu waxaa laga wadaa an yakuna raawi mutayaqidan gayra mugafalin walaa saahin walaa shaakin fi xaalatay altaxamuli waladaa. An yakuna raawi mutayaqidan gayra mugafalin walaa saahin walaa shaakin fi xaalatay altaxamuli waladaa. An yakuna raawi mutayaqidan gayra mugafalin walaa saahin walaa shaakin fi xaalatay altaxamuli waladaa. Dabdiga waxaa laga wadaa an yakuuna raawi, raawiga xadiidka warinaya waa inuu yahay mutayaqidan, mid dhiifoon, soo jeeda, dhiifoon, baraarugsan, gayra mugafalin, mid maahsan waa inuusan ahayn. Mugafalku mid yani qalbigiisu maqan yahay, maqana joogaa, maqana jooga waa inuusan ahayn. Walaa saahin, mid maahsan waa inuusan ahayn. Walaa shaakin, mid ku shakiyaya waxa uu maqlay, shaki badan oo wixii uu maqlay aan sixi karin waa inuusan ahayn. Goorma? Fii xaalatay taxamuli, markuu cilmiga soo qaadayo, xadiidka markuu maqlayo ardayga uu yahay, wal adaa marka uu gudbinayo, uu sheegayo, labadaba waa inuu yahay saas. Markaasuu raawigu yahay daabid, uu yahay daabid. An yakuuna raawi, raawiga inuu yahay mutayaqidan, mid dhiifoonoo soo jeeda, gayra mugafalin, mugafal waa inuusan ahayn, walaa saahin, mid mahsan, qafladda iyo sahwigu waa iska agdhow yihi, walaa shaakin, mid ku shakiyaya wuxuu maqlay waa inuusan ahayn. Xaalatay taxamuli waladaa, markuu xadiidka soo xambaarayo, markuu gudanayo. Dabdiguna sidiisa waa laba qaybood. Dabdu dabdaan, dabdigu waa laba dabdi: dabdu sadrin wa dabdu kitaab. Dabdu sadrin yani halkaa laabtaabuu ku xifdiyaya, can dahri qalbin, waxa uu yaqaano uu xifdisan yahay, kaa waxaa la yidhaha dabdu sadrin. Sadriguna waa laabta, wuu xifdisan yahay. Midna waxaa la yidhaha dabdu kitaabin, kitaab buu ku qortaa, laakiin kitaabka u ilaashan, kitaabka u dabdisan. Dabdigu labadaa wey, waa dabdu sadrin wa dabdu kitaab, labadaa wey. Dabdu sadrin waxaa laga wadaa dabdu sadrin an yuthbita maa samicahu bixaythu yatamakkanu min istixdaarihi mataa shaa. An yuthbita maa samicahu bixaythu yatamakkanu min istixdaarihi mataa shaa. An yuthbita waa inuu iska sugo, maa samicahu waxa uu maqlay, bixaythu si iyo qaab waa inuu isaga sugo, yatamakkanu ay u suurtagelayso, min istixdaarihi inuu soo xaadirsado, akhriyo, mataa shaa markuu rabo. Yani qofku xaafidka ahi waa qofka xaafidka ahi waa qofka iska suga waxa uu xifdisan yahay, wuxuuna isaga sugayaa qaab u suurtagelinaysa mar allaala markuu rabo inuu soo xaadirsan karo, mar allaala markuu rabo inuu sheegi karo, mar allaala markuu rabo inuu sheegi karo. Marka ayaa waxaa la yidhahdaa dabdu kitaab, dabdu sadri. Qofku wixii uu waxa la yidhaahdo uu xifdiyey, xilli allaala xilligu u baahdo markuu sheegi karo, isagoo waddada iska maraya akhri haddii la yahay akhrin karo, isagoo gurigiisa jooga akhri haddii la yahay akhrin karo, isagoo fi kulli munaasaba. Markaasuu wuxuu yahay dabdu sadrin, dabdu sadrin uu yahay. Wa an yuthbita maa samicahu bixaythu yatamakkanu min istixdaarihi mataa shaa. Waa inuu u sugo qaab mar allaala markuu rabo uu soo xaadirsan karo, uu akhrin karo, uu sheegi karo. Markaasuu dabdu sadri yahay. Ama hadduu leeyahay markii la weydiiyo, ni kitaabka baa iga maqana, bal ii rakaadi, ima uu xifdiyin mugta, ama uu rabo inuu soo muraajiciyo, uu leeyahay wixii markii la weydiiyo uu oranayo usbuuc kadib igu soo noqo, ma uu xifdiyin, dabdu sadrin maaha ninkaas, raawigaas dabdu sadrin maaha. Dabdu sadrigu marka waa sidaa weeye: wa an yuthbita maa samicahu Bixaythu yatamakkanu min istixdaarihi mataa shaa. Dabdiga labaad waa dabdu kitaab. Kitaabkii buu ilaalinaya, dabdu kitaabin, yani wuu qortaa, ma xifdiyo, wax ma xifdiyo, laakiin axaadiistu shiikhiisa ka maqlay qoraya, bug iyo qalin buu qaadanaya, waa qoranaya, waa qoraya. Dabdu kitaabku marka waxa weeye siyaanatuhu ladayh, kitaabka waa inuu agtiisa ku ilaashado, waa inuu agtiisa ku ilaashado. Mundu samiica fiihi, markii uu wax ku maqlay, wax ku qoray laga soo bilaabo, wasaxaxahu, iska saxay. Waxaa la rabaa wax markaa qortid inaa haddana iska saxdid. Kelimad baa ku dhaafi kartaa, mid baa si khaldan u qori kartaa. Ilaa an yu'addiya minhu, ilaa uu ka gudanayo oo uu ka sheegayo, waa inuu kitaabkiisa u ilaashan yahay. Wahuwa siyaanatuhu ladayh, siyaana saad, wahuwa siyaanatuhu ladayhi, agtii waa inuu ilaashan yahay. Mundu samica fiihi, markuu ka maqlay, ku maqlay laga bilaabo, wasaxaxahu ilaa an yu'addiya minhu, ilaa uu ka gudanayo. Taa waxaa la yihahdaa dabdu kitaabin, dabdu kitaab. Marka wuxuu ka ilaalinayaa in ay waxa la yidhaahdo cid kale ka wax kaga dadho ama wax ka tirtirto buu ka ilaalinaya. Nacam, in laga tirtiro buu ka ilaalinaya, buu ka ilaalinayaa in waxa la yidhaahdo laga wax looga daro, xusan maqal in looga daro. Ila diintii way ilaashan tahay, moogtahay, waxa werinayaana waa diintii, xadiidkii wey. Sidaa darteed culimmada qaarkood waxaa lagu ibtileeyey dad wuraaqu suu wax u qorqora, waxbay kaga dareen kitaabkii, bas waa la daciifiyey sheikha, waxa la waxba lagama qaadan karo, sababtoo ah xadiidkiisa qolaa wax kaga darday ya. Marka waa xadiidkiisii waa la daciifiyey, lamana qaadanaya la. Can mithli waa inuu ka warinaya. Marka mithli waa maxay? Caadil daabid ah, caadil daabid ah waa inuu ka warinayo, waa inuu ka warinayo. Shardiga xigaay wuxuu ahaa cadamu shuduudi wa cadam alcilla baa u dambeysay. Shaadku waa inoo imaan doonaa, tacriifiisu waa inoo imaan doonaa. Cadam alcilla, alcilla cillad, cillad xadiidka dhaawacays. Cilladu labay u qaybsantahay: cillad xadiidkii wax u dhimaysa iyo cilladan waxba u dhimayn. Cilladan waxba u dhimaynin hadda lagaba hadli mayo, laakiin cillada wax u dhimaysa wey. Cillada wax u dhimaysa, cilladu waxa weeye cibaara, cilladu waa cibaaratun can sababin khafiyin qaamidin qaadixin fi lxadiid. Cibaara waxaa laga cabiraa, cilladu ay ka cabiran tahay can sababin khafiyin, sabab qarsoon, qaamidin aad u sii qarsoon, sabab aad u sii qarsoon, qaadixin fi lxadiidi, xadiidka wax u dhimay. Sabab khafiyo aad u qarsoon xadiidkii wax u dhimay. Wa can sababin khafiyin qaamidin qaadixin fi lxadiid waxaa la yahay cillo, sabab qarsoon oo aad u sii qarsoon oo xadiidkii wax u dhimay, wax u dhimaya. Si ayaan waxaan u noqonaynaa markaa qola qaadatay alxadiid asaxiix, tacriifkiisa iyo shuruudiisa. Tacriifkiisu alxadiid asaxiix lidaatihi اتصل إسناده بنقل عدل تام الضبط عن مثله إلى منتهاه، halka uu ku dhamaada laga gaarayo, walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Wuxuuna leeyahay shan shardi: itisaal sanad, sanadku waa inu xariiro; cadaalatu ruwaa, ruwaaddu waa ina caadilan yihiin; adabdu taam, dabdigoodu waa inuu dhammaystiran yahay; walaa yakunu shaadan, shaad waa inuusan ahayn; walaa mucallalan, cilana waa inaan lagu arag; sabab qarsoona xadiidka dhaawacayana waa inaan lagu arag. Shantaa shardi xadiidka haddii laga helo waa saxiix, sida xadiidu Cumar radia allahu canhu, nabigu alayhi salaam أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Xadiidkaas xadiidka uu Bukhaari ka bilaabay. Alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay fi saxiixihi, wuxuu leeyahay: xadathana Alxumaydiyu Qaala xadathana Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alansaariyu qaala akhbaranii Muxamed ibn Ibrahim Altaymiyu أنه سمع علقمة بن وقاص الليثية يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر، Cumar oo mimbarka saaran baan maqlay. Qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw ila imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidkan haddaan shuruuddeena ku dabaqno, maxaa ugu horreeyey? Itisaalu sanad. Sanadku waa inuu xariiro. Sanadku waa maxay? Sanadku waa kan Bukhaari markuu yidhi Alxumaydi qaala xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr. Xumaydi waa Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr. Xumaydi magaciisa waa Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Yaxya bna Saciid Alansaariyu qaala akhbarana Maxamed ibn Ibrahim Altaymiyu أنه سمع علقمة بن وقاص الليثية يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Raggaasaa isu daba yaalla, waa sanad kuwaasa sanad la yidhaha. Sanadku wax kala maba aha. Nimankan culummada ah, nimanka badane ee isdaba yaal ayaa waxaa la yidhaahdaa sanad. Waa inay xariiraanna nin kasta wakaaday. Xumaydi wuxuu leeyahay, Bukhaari wuxuu yihi xadahanaa, waxa ii warramay, xadahanaa wuu ii sheekeeyey, ii warrama Alxumaydi Cabdillahi. Xumaydina muxuu yidhi? Xadahanaa Sufyaan, Sufyaan baa ii warramay. Marka wuu ka maqlay. Qaala xadahanaa Sufyaanna wuxuu yidhi xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alansaariyu, ka maqlay, wuxuu ii sheegay, yani waa kulmeen, waxbuu u sheegay. Muxuu yidhi? Akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed ibn Ibrahim Ataymiyu baa ii warramay. Haye, wuu u warramay, wasalam wuu ka maqlay. Mar hadduu u warramay, qof hebel baa ii warramay maaha, hebel baa ii warramay, yani wiilkiisi baa ii warramay ma ama kitaab uu leeyahay baan ka akhriyay, wuu ii warramay. Annahu samica Calqamata bna Waqaas Allaythiya inuu maqlay, wuu maqlay oo yaquulu oranaya, Alqamoo leh baan maqlay, samictu Cumar bna Khadaab radia Allahu canhu cala almimbari baan maqlay, Cumar oo mimbarka saaran. Qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam, nabigaan maqlay. Idan sanadku waa muttasil, waa laga helay. Cadaalatu ruwaa, raggaan haddaan la fiiriyo iyaguna waa rag wada cuduul ah. Cabdullahi ibnu Zubayr Alasadi waa hiqa cadli ah. Sufyaan waa Ibn Cuyayna, waa imaam weyn, hiqatun xaafidun faqihun imaamun xuja. Yaxya bnu Saciid Alansaari hiqatun thabt. Maxamed ibn Ibrahim waa hiqo. Alqama waa hiqo thabt. Cumar ibn Khataab lisma weydiiyo, saxaabiyun jaliil lqadr, sidoo kale lama baaraba. Waa yahay, dabdigooduna waa dubaad, waana cuduul. Xadiidku shaad maaha, cilana ma leh. Idan waa xadiidkaas waxaa la yidhaha saxiix baa la yidhaha, xadiidku waa saxiix. Marka maanta kadib haddaan wax badan baa waxaa laga yaabaa in culamada ka maqasho xadiidkana waa saxiix, xadiidkana waa saxiix. Waxa laga wada waa sidaa, shuruuddaasaa laga helaa, laga wadaa xadiidka. Shuruudda haddii laga waayo, xadiidkaasi saxiix noqon mayo, xadiidkaasi saxiix noqon mayo, xadiidkaasi saxiix noqon mayo. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. أولها waxa ugu horeeya الصحيح، وهو xadiidka saxiixaahi waa saxiix lidaatihi. Ma اتصل waa midku xariiray isnaaduhu sanadkiisu, walam yushadda aan la shaadayn, walam yashudda aan shaadoobin asagu, aw yucallam aan la cilayn. Yarwihi waxaa warinaya cadlun raawi caadila, daabidun xaafid ah, can mithli isagoo kale caadil daabid ah, muctamadun la cuskaday fii dabdihi wa naqlihi. Waa yahay, maantana halkan inuu inoo joogo ayaan arkaa. Tacriifta aad soo qaybtaan insha Allahu tacaala. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatina.